$1 isbuuc walba.
$1 isbuuc walba.
Kuwa raanta lagu wada.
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 $1
Raanta lagu wada.
$1 isbuuc walba.
Kuwa raanta lagu wada.
$1 isbuuc. Badanoo baahi lagu goynin dherigaasa laga soo baxay adoo dhidib dartiiskeeni armaajintaada
Wowbagne muragaramkan wowbagne.
Muragaramka wowbegne.
Kubira bulshadaysantel.
Muragaramka wowbegne.
Kubira bulshada.
Wallaahi aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Adeega Somtel waa muddo badan ayaan sugeynay, waa adeeg aad noo cajibiyey, sida internetyada oo ku hadalka. Marka aad iyo aad aan u cajibiyey adeegan, aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa, muddo badan ayaan sugeynay. Marka waxaan mahad celinayaa gaar ahaan maamulka Somtel. Marka waxaan kasi jeclaan lahaa adeegyadan adeeg kasii tayo leh inay sii kordhiyaan meel walbo. Bulshadana waxaa u sheegayaa inay kasii faa'iidaystaan adeegan, waayo waxyaabo badan ayaa la sheegay, sida hadiyadaha oo sida kale ah, sida baabuurta, bajaajyada, TV-ga, khasaalada dahabka iyo moobeelada qaaliga ah. Marka bulshada waxaa u sheegayaa inay jaaniskaas ay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Xasan, kana mid ah howlwadeenada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena Ku Shubo oo Ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood, oo maantay aan ka qabanay barnaamijka roadshowga sales pointiga Liido Cabdicasiis, hoos tago qeybta Shibis. Barnaamijka runtii reer Cabdicasiis waxay uga qeyb qaateen si qurux badan, wayna soo dhaweeyeen, wayna aad iyo aad ayayna ugu faraxsan yihiin. Waxaan rajeynayaa intaan iyo in ka badan oo kamid a dadjooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan reer Cabdicasiis, inay si fiican ay uga qeyb qaadan doonaan barnaamijkan Ku Shubo oo Ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Somtel runtii dadka aad bay usoo dhaweeyeen barnaamijkeeda Ku Shubo oo Ku Guuleyso. Waxyaabaha dadku ay ku guuleysanayaan waxaa ka mid a gawaari cusub oo 0 kilometer ah. Waxay ku guuleysanayaan mootobajaajo, waxay ku guuleysanayaan dahabka ee dumarka ay xirtaan, waxa ay ku guuleysanayaan oo kaleeto lacag oo ii dahab ah oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda. Sidoo kale waxaa jiro abaalmarino kale oo fara badan oo aan inta aan kusoo koobi karin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay shirkadda Somtel simikaarkeeda ay qaataan si ay uga mid noqdaan dadka guuleysta, insha Allah. Mahadsantiin.